Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walba oo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsaranta walaalahay oo i daawanaysa. Bacda salaam, baaq aan u jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkaas keliya ayaa saaka usoo galay. Marka hore, reer Diinsoro, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa farxad weyn inoo ah beddelka la bedelay oo saaka la bedelay Xasan Aadan Cali Xasey uu ku magac dheer yahay, ururka 154aad, guutada 8aad, qeybta 60aad, oo beddelkiisa hadda lasoo wado. Taasaan isugu hambalyeynaynaa. Caqabad weyn ayuu ka ahaa deegaankan, in badanna hore aan uu soo hadalnay, laakiin saaka ayaa maaragtay Ilaahay qadaray in beddelkiisa la keeno, sababtoo ah amniga ayaanba gacan ku jirinba. Marka taas horta taasaan leeyahay, farxaddaas ayaa maaragtay dhinacaas kusoo yeertay Koonfur Galbeed. Qodobka labaad, qodobka koowaad oo aniga aan usoo galay, maamulka Koonfur Galbeed, saad la socotaanba deegaankan degmada Diinsoor maamulka Koonfur Galbeed ee hoos tagtaa. Saakana maamulka Koonfur Galbeed inaan kala hadlo ayaan usoo galay meeshaan. Deegaankan degmada Diinsoor qofaa loo soo bedelay, qofaa la keenay ma aha. Badbaadu u baahan yahay deegaankan, badbaada rasmi ah ayuu u baahan yahay in laga badbaadiyo Al-Shabaab. Tan hadda maanta jirta oo kale degmada Diinsoor ma soo marin intay jirtay 16kii sano go'doonka ku jirtay. Runtaan idiin sheegayaa. Ifafaalaha hadda socdana mid deegaankan badbaadayo uma eka, waayo Al-Shabaab dadka dugaagta lagama ilaalinaynin, wax laga ilaalinaya Al-Shabaab ay ahaayeen. Al-Shabaabna maanta shacabka iyo Al-Shabaabta way isu dhow yihiin degmada Diinsoor. Mar horaan sheegnay, waxaan dhahnay maaragtay maalinkii ugu horreysay 20 qof ayaa soo gashay Al-Shabaab. Waa idin soo sheegnay, maamulkaan u sheegnay, tallaabo in laga qaaday ay ahayd, tallaabadii lagama qaadin. 20kan qof, 20 qof oo la hubo waaye. Guddoomiyaha iyo maamulkiisa maaragtay afarta qof oo lasoo magacaabay qof aan maqlin ma laha. Arrinkan waxaa laga qabta markii la yidhaah madaxay derbiga la dhacayaan, dadkayba ku qanacsan yihiinba, Al-Shabaabtay ku qanacsan yihiinba, way diideen inay wax ka qabtaan. Qoraalkooday wataan oo daday gudbinayaano, magacyo ayay diyaarinayaane, taas waa la gartay. Qodobka labaad, isdhiibitaan ayaa la bilaabay. Waad ka warqabtaanoo waad ogtihiin, dadka way isdhiibayaan, Al-Shabaabay isu dhiibayaan. Ma qof awalba maarata Al-Shabaab hataa Daraawiishta hataa isdhiibi jireen, macal qoryahooday ugeli jireen, qoryaha Al-Shabaab ay ugen jireen. Mushkilad ma lehen, sababtoo ah mar hadday isdhiibaan Al-Shabaab inay ku biiraan in magaalooyinka kale aadanay ahayd. Laakiin maanta Al-Shabaab intay isu dhiibaan ay soo noqonayaan oo lasoo liisgareeyo oo maaragtay magacoodii iyo telefon lambarkoodii wixii oo dhan markii lasoo qoro dibay ugu soo noqonayaan deegaanka. Marka soo noqoshadoodii ma shacab ahaanay soo noqdeen mise Dad la qortay oo askari, wakti allaale waktigaan u baahannahay oo aan idin yeernana qof dib ugu soo dhici kara ma lahan ayaa la yidhi. Dad lala soo ballamay waayo. Taas haddee kollayba dadkaas inaan u danaynaynin shacbiga degmada Diinsoor, oo weliba dadkaas dad madax mas-uuliyiin kusoo ahaan jiray degmada Diinsoor ayaa ka mid ah. Dadka xagga markay tageen loo soo qubeeyey, muslimnimada laidin soo geliyey la yidhi, dad oo mas-uuliyiin degmada horey xil ay ugu soo ahaan jireen ayaa ka mid ah. Shacabka hadday isdhiibaan hataa aniga waxba uma, laakiin dad mas-uuliyiin soo ahaan jiray hadday isdhiibeen maxaad ka filanaysaa? Marka taas kollay dadkaasi hadda lasoo magaca lasoo liisgareystay, annaga haddee kolleyba 16 sano ayaa maaragtay go'doonkaas lagu jiray. Al-Shabaab kir iyo kac ayaa la islahaa. Ogolaansho Al-Shabaab maa lagu deganaa degmada Diinsoor? Xaqiiqda markaa ay soo sheegno, maya, laguma deganeen. Ogolaansho Al-Shabaab laguma deganeen, xoog ayaa lagu deganaa. Dadkan dugaag ma laga ilaalinaya? Ciidamo ATMIS oo kumanaan ah ayay joogaan. Maxay u joogaan? Amniga shacabkanay u joogaan. Okay, marka dadkii soo noqdeen Al-Shabaab waaye, kuwii isdhiib, kuwii oo soo galay awal iyo kuwa ay qoranayaan iyo kuwii isdhiibay oo dib ugu soo noqday, antaba Al-Shabaab waaye. Marka mar haddii gabalka uu dhacana, Etoobiyaan albaab inuusan ka soo bixaynin waad la socotaana, waad ogtihiin maamulka Koonfur Galbeed haddaad tihiin. Berrito markii magaaladan waa lala wareegay layidhaah, markaasaad dabada kala qaadaysaan oo markaasaad soo cararaysaan oo imaanaysaan. Looma baahna. Bilaayo ka hortagay leedahay mooy ka daba tag ma laha. War ciidan oo ku filan hadda degmada Diinsoor ma joogo. Ciidan oo ku filan oo difaaci kara magaaladaas ma. Maamul xumo waa jirtay, isku dhac waa jiray, qof maaragtay interest aan kula heno, maaragtay xaafadihiina iska seexda, xerooyinkiina iskaga hoyda, ciidan la dhihi jiray militariga ka qayb ma aheen. Daraawiishta keliya ay shaqaynayeen. Daraawiishta degmada Diinsoor inta maamulkan la keenay daraawiish keliya ay shaqaynayeen. Laakiin daraawiish iyo military hadday wada shaqaynayaan, hataa degmada Diinsoor ciidan halahaasa maba ku filnaba. Ciidan halahaas degmada Diinsoor kuma filnaba, waayo hadda Al-Shabaabtii bannaanka jirtay maahan. Al-Shabaab gudahay joogtaa, gudahay joogtaa. 20kii qof oo Xamar ceelasha biyaha ay kasoo guureen iyo inta isdhiibtay oo maaragtay lixdimeeye ah magaaladay ku dhex jiraan. War wax kale iska dhaaf, xalay ah guddoomiyaha gurigiisa wuxuu ku qaabilay nin amiir Al-Shabaab ah. Aniga been xagga eegey, guddoomiyaha staafkiisa hal guriyay wada deganaayeen. Staafka hadda waxay degan yihiin gurigaas, guriga kusoo horjeedo Yarow Masiiba nin la yidhaah gurigiisay degan yihiin staafka. Labada gurina saasay isugu soo horjeedaan. Xalay ah ayaa la geeyey qof reer Diinsor ah, aniga hebel aan dhehaynin, ayaa intuu waday u geeyey. Waad garan kartaa marka xaaladda meesha ay marayso, waa la garan karaa. Berrito waa la wareegay, markaasaa maaragtay ka furfuraynaa iyo waxaasi ma shaqeeyaan waxaas. Hadda haddaan laga hortegin, deegaankan badbaado u baahan yahay ma ogiye. Ninkoo askari aho maaragtay taliya military ah ayaa la bedelay iyo waxaas uma baahna maanta. Mar maaragtay maamul keliya maaragtay in la bedelay u baahnaayeen reer Diinsoor waa jireen, laakiin maanta ma aha. Maanta badbaado rasmi ah ay rabaan shacbiga degmada Diinsoor. Haddaan la danaynaynin Koonfur Galbeed awalba ma danaynaynin degmada Diinsoor.
Waayo ambalaasyadii iyo maaragtay damal caafimaad aaway shaqaalaheedii? Gumow Gareen ilaaha weyne, qofka weyn maa jira. Degmada Diinsor intuu yimid, dugsiga sare uu dhagax dhigay, saldhiguu dhagax dhigay, gaalsharahu dhagax dhigay, isbitaalku dhagax, muxuu ku qabtay? May shan ambalaas ayaa loo soo ogolaaday oo hay-ada ay soo dhiibayaan, isagaa afduubtay. Maanta qofkii emergency ku dhaco, gaardameer haddii lasoo saara ma ogi, wax kaloo lagu soo qaado ma laha. Degmooyinka qaarna ambalaastii oo maaragtay damal caafimaad wadda la marsiiya inta la waayey, helicopter lagu xiray, saas loo laalmiyaa loo geeyey degmooyinka qaar. Marka degmadan shacbiga ku nool waxaa lagu xumeynayaa beeshaan reer Dabar ayuu ku xumeynayaa Gumow Garen. Taasna maaragtay Ilaahay dhib la damci maaha. Ibni Aadan calooshiisa xaar ka buux wax la damcile waaye. Marka magaaladan waxay u baahan tahay sida Aadan Yabaal haddii aad rabtaan. Al-Shabaab magaalada hadday soo gasho ay qabsato, la wareegto, markaas kadib Etoobiyaan xerooyinkooda iskaga jiraan, xabad kor loo tuuray wax i taraysa malaha iyo maaragtay baalko maaragtay saas la dhahay. Markaas kadib ciidan lagu soo, ma laga yaabaa shacabka badbaadadiisa ay u joogaane magaalada afarta koorna inay ka degaan? Ma laga yaabaa Itoobiyaanka? Taliyihii hore saasuu yeeri jiray kan, laakiin lagama yaabo, barkintooda u dheer. Marka deegaankan shacbigan degmada Diinsor ku nool, shacab deg oo shacab intaan leeg degmo ku nool Soomaaliya maba jirtaba, min Raas Kamboni Raas Aseer dhexdoodii. War gobolada qaaraan ku nooleen dad shacbiga ku nool yahay degmada Diinsor. Degmada Diinsor badbaaday u baahan tahay. Dhegeysta, degmada Diinsor badbaaday u baahan tahay. Waxaad ku dareemi kartaa ninka shalay idinka aad soo magacaawdeenoo maaragtay la keenay wuxuu ku sugan yahay idinka aanan ogeyn, annagana weligeenaba aanan arkin. Asagan degmada Diinsor la sheegaya usan tegin weligiisi. Koow asagaa canshuur lagu bilaabay aargadii. Marka aargada markuu dhisayay 500 kusoo shubaa la dhahay meesha. 500 maayo, waa cabaaday, 300 asaa laga qaaday. Al-Shabaabta waay dhe wax yeelaya, Al-Shabaabta waay, ma ogi aniga maahan, koo kalena maahan, beentaa waay. Haddii la dhaha mar dambe wallaahi ma soo fadhiisanayo. Asaa bilaabay. Waxaa ku xigay Mustaf Ibraahim Madoobe ayaa ku xigay oo Saleemaan Sheekh Mukhtaar guri uu ka gatay degmada Diinsor, $350 ayaa laga $350 laga qaaday. 5% aan ku leenahay ayaa la yidhi. Aye, canshuurta saasay u socotaa. Kow mushkilad mala maamulka intee lagu xukumaya degmada Diinsor? Buulafulay laga xukumaya, moogi Baydhabo maaha. Canshuurta intay kasoo dhiibeen kuwana? Canshuurta hadda la weydi intay ku dhiibeen? Kow, saddex qof ayaa maantadan hadda ah maanta loogu yeeray Buulafulay maxkamad. Ma guryay gateen, ma guryay dhisanooyaan? Labadaba waa laga qaadayaa. Dukaamada magaalada iyo bakhaarada, farmashiyaasha, xoolaha, meel walba canshuuray u taagan yihiin. Idinka haddaad wax qarinaysa, anigu wax qarin ma aqaan, waayo berrito wax imaanaya. Maanta balaayo ka hortagay leedahay, ma ka daba tag ma laha. Taas xagga idhi ka soo gudub in oo Buulafulay lagu xukumayo. Shalay jidbixin ayaa makiinadaa timid. Shacbigii degmada Diinsor garuuman iyo masaar iyo toorey iyo ay soo qaateen, qaarkood hataa qori ay soo qaateen, cagaftay hor istaageen. Waxaa la dhegeystaa la dhahay, annaga waa nala soo diray shaqaalaana. Qofkana soo diray Buula Fulaayo joogaayo, waa kale kaaliyaa la hadla ku waddada bixinaayo waayo. War habolkaaba been midin sheegaa. Ninkiyaa loo diray telefoonka waa loogu dhiibay. War waxaad yeeshaanaa lahay, cagaftaas annagaa soo dirsanay, horteeda ka leexda. Haddaad ka leexan weysaan, buushka xunoo adiga iyo awlaadaada aad ku jirtaan ayaan daba qabadsiinaynaa.
Saddex qof markii dhegahoodii halaas lagu dhibciyey, meeshaad marsiinaysaan marsiista waaba la haystaa. Marka waxay ogaadeen in magaaladaba la haystaba gebigeed. Amarka maarata maamulaa jira iyo habarkuuleyaa jirta iyo kanaa jira iyo ciidanaa jira iyo waxaas ka soo gudub bayamshi ma shaqaynayaan. Dhanka kale ay isu bedeshay. Intaasaan qaylinayni, baraha bulshadaan ku jirnay, waad maqlayseen. Hataa hal kelmad manugu caawiseen? Wara kuwaan hadda la sheegaya weliba maaragtay, qof beeshiisa caynaya maa jira? Qof beeshiisa cambaaraynaya maa jira? War dadka oo ceelasha biyaha ka imaadeen beeshaan reer Dabare waaye ayaan dhahay. Ajuuraan uma saarin, geelalo uma saarin. Ninkaan qabiil qabiil wada haddaad dhihi lahaydeen, geelalo uma saarin, ormaan uma saarin, tuni uma saarin. Aniga beesha reer Dabaray soo jeedaanaan dhahay. Maxaa tallaabo laga qaaday? Degmada Diinsor ma joogaano nimankaasi. 20 qof waay, qoraalay wadaan oo weliba ay u gudbinooyaan, tashkiilinay wadaan. Mea nimankaas markay imaadeen imisa qofaa isdhiibtay? 50meeye, 60meeye ayaa isdhiibtay oo intay isdhiibeen hore u baxaan hataa aanan yeelin oo dib ugu soo noqdeen degmada Diinsor ay dhex joogaan. Wax tallaabo laga qaadi maa jira? Haye, kuwaas hadday soo noqdeen in lasoo wareysanayo teleefoonkooda ilin waa la hayaay. Aniga hebel waaye, xaalka ka waran in lasoo dhahayo oo security adig kugu dhex jiraan inay yihiin. Ma isu diidannahay? Isuma diidanin. Taas ka soo gudub. Adi taas maxaad ku falay? Meydkee ugu daba kana dalisiisida. War shalay shalay hadda haddadan gude magaalada gudaheed ay ka shaqaynooyaan. Baldosarka magaalada ayuu joogaa. Baldosarka iyo amarka yaa dhiibooya? Maamulka wallaahi ma dhiibooyo oo bilaahi ma dhiibooyo. Maxaad dareemi kartaa marka adiga? Magaalada faraha kuma jirto. Runta marka loo baxo, magaalada maamul Koonfur Galbeed gacan uguma jirto. Haddii hadda badbaada ahaan ciidan la keeno oo maaragtay magaaladan haye gacanta oo maamulka Koonfur Galbeed hadda haddii lagu soo cesho moogiye, gacan Koonfur Galbeed uguma jirto. Xalay aan ku eedeynayay, waxaan dhahay ninka guddoomiyaha Al-Shabaab hadduu kabay idinka wax cad ayaan sheegayaa. Aniga kama warwareegto, qofna kama cabsanaya, Ilaahay baa ka cabsanayaa. Wixii jira wax aan jirin hal qofle wax ii soo sheegeen inta lama soo fadhiistaba. Aniga qofaa wax soo qoraya waa la noqday haddana inuu soo qoray. Marka Koonfur Galbeed haddii loo baahan yahay deegaankan Al-Shabaab sida Aadan Yabaal in loola wareega haddii aad rabtaan gooni waayo. Badbaado haddii loo baahan yahay, war ani maxaan idin dhahay? Madax meel ka sarraysa oo la salaaxo meelada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay xalay ah ninka guddoomiyaha ah gurigiisaa loogu geeyey. Wallaahi aan ku dhaartay, nin Al-Shabaab amiir ah, aniga amiir hebel waay ma dhahay, magaciisa waan hayaa, ninka geeyaan ogahay, ma sheegaya. Laakiin aniga xalay xalay ah xalay le habeen ma noogu dambayno, wallaahi warabulkac baan idin dhahay, wax idaari ma lahne. Haye, magaaladaas marka gacan Koonfur Galbeedaa ku jirta ma la dhihi karaa? War fiiri, waa lasoo weerari karaa. Daraadba qaraxa dhacay, mushkilad ma laha, meel aan maarata shidanta ka dhacaynin ma laha. Laakiin maamulkii adi gacantaadii ku jiray hadduu gacantaadii ka baxo, ka waranba? Maamulkii qofkii adi aa usoo idmatay haddii Al-Shabaabta uu kaba, ka waran? Oo asagaba Al-Shabaabta ugu dhahay. War fiiri, ninkaan hadda goorna waa idin sheegay, ani hadda goor.